Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaan ummadda reer Jabuuti, waxaan jecelahay inaan baaq iyo hambalyo bogaadin idiin soo gudbiyo hawada, iyadoon ku guda jirno 45 guuradii waqtigan calanka aynu hananay ama calankeena Jabuuti. Dhammaantiin hambalyo. Inta labaad, waxaan jecelahay hadal jeedin inaan idiin soo gudbiyo. Hadalkaasaan u qaybiyay saddex qaybood. Qaybta u horeysa ayaa iyadu waxay tahay isbarasho, qaybta labaad oo dhacda, qaybta saddexaad oo baaqa. Qaybteeda ugu horeysa waxa weeye waa magacayga Nimco Faarax Cadaawe Lacayta Cabsiye Guuleed. Waxaan ka shaqeeyaa ambaan ka howlgalaa telefishinka iyo raadiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan animatrice à la radio chaîne une. Waxay ka dhigan tahay daadihiyaha laanta afka Soomaaliga ayaa nahay ee Radio Jabuuti. Shaqadeeda rasmigaas ayaa taasa. Wixii intaas dheerna waxaad ugu taqaaniin barnaamij la yidhaaho Ugaaleysiga oo muddo dheerba aan soo sameynayno, 7 sano ah. Markaas waa barnaamij dhaqameed oo maalin dhaaf mara idaacadda, si toosana aada uga daawataan kana soo qayb qaadataan, idinkoo kasoo jawaab celinaya su-aalaha madii soo bandhigno oo dhaqameed, suugaan, sooyaal, taariikh dalka iyo dibadba intaba le, caruur iyo caamuudba kasoo qayb qaataan. Haddaba dhacdadan baa dhacday, iga guddooma. Dhacdadani waxay tahay, waa waxa weeye, waa aniga iyo agaasinkeena RTD-da. Barnaamijkii wixii ciidda ka dambeeyey si rasmiyaan u joojiyey. Waxaan ugu joojiyeyna waxaa la yidhi dee heure supplémentaire ma jiro. Marka walaalahayo, dee heure supplémentaire hadduuna jirin, ikhtiyaarba qofku leeyahay inuu iska joojiyo. Waayo maalin dhaaf, bal ka war maalinta keliya lagu wareysanaya wadnuhu intuu ku tagaaba. Bal ka war maalin dhaaf adoo TV galaya oo halkii raadioga ka shaqeynaya oo dharkiina adiga lagu yidhi, maakiyaashkii adiga lagu yidhi, gaariyadiina rawixina khaatiya markaan ka noqonona aan gaariyaal amaahanay, ee assurance bixinayno, ee vignette bixinayno, ee essence bixinayno, ee guriga aad geshina aada u fog yahay. Yaan dee ubadkaygii, anu hooyo waxaan ay laba caruura leh, midnaaska nuugayso, dee dantii ubadkayga iyo reerkayga mar dee naftu waxa weeye ay dee karin baa jirta. Waan kari waayey mas-uuliinteeda, waan ogeysiiyey, waan iska dahay. Sidii baan barnaamijkii u joojiyey bishii shanaad oo dhan si rasmi. Anigoo daaradda idaacadda, ninkii idaacadda soo galo garanayaa, waa hool weyn, daarad weyn oo cid walba marto, shaqaalahoo dhan oo laiska gudgudbo, dee beeroyaal badan ku yaaliin badarada jadiidka. Ama halkaa maraya waxay qabtay directeur adjoint programme TV, directeurkeena iyo RTD-da ee xukmi agaasimkii RTD-duna uu joogaa, directeur général wii qabtay. Wuxuu ka yidhi, mon directeur buu ka yidhi, gabadhan waa gabadha barnaamijka ugu culus haysa, way joojisay. Directeurka wuu soo jeestay, wuu yimid, wuxuu igu yidhi, "Naya, hagee ka shaqaysa?" Markaasaan waan xishoodo, dee weli waxna ayaa yidhaa waanaa maqlay. Markaasaan haddana waa qof weyn baan idhi, "Chef, magacaygu waa Nimco Faarax, raadiogaa baan ka shaqeeyaa, dee halkana waxay saacado dheeraada." Haddana baan ka yiri, sidaan kuma joojin, xal baan keenay, xalkiina waa lay dhegeysan waayey. Dee waa la yaraystaa, waa lay quursadaa. Markaana danteeda dee iminka ayaan gartay inaan bashaarkayga ku shaqaysto, halkaa ka baxo. Markaasuu igu yiri, barnaamijka iyo raadiogaba waad ii qabanaysaa, miyaani ma maqlaysaa? Bishaaraan ku siiyaa, bishaaradaan ku siiyana labadaas ku shaqanaysaa. Markaas anaa kugu yidhi, mon directeur, c'est impossible. De shaqada xagga aan hayo waa shaqo markaas subcii aad lagu qoro 5ta aroornimo idaacada dhex joogta, habeenkaa dhuma seexanaysa, telefoonka ka fikiraysa, bilow bilow saacad kaa dhac bilow, haddana ubadkii cuntadooda diyaari, maxay diyaari, qofka kaga tegaysa diyaari, inaa shantiina halkaa inaad joogtideen. Marka habeen kalena xalay oo u dambeysay habeen baa soo ruuxay, subxaan Allahi, walow aan gaadhigayga watay kowdii habeeno, ilaahu mar xaafadeeda nabadgee, ilaahu margee, ilaahu margee dhaamahay dariiqu madowgiisa iyo dhibaataduu leeyahay. Yaa halkaas dhibtaas iyadoo jirto, dee waaba bishaarkaaga adaa ku galay ahba. Marka lagugu daro barnaamij maalin dhaafa oo culays oo waxaana lagugu siinay, de waan iska joojiyay. Waxaasoo dhan buu iska indho tiray, wii caayay. Qof weyn ahaan, waa qof weyn, waa qof Soomaalida ku tilmaami karto jiifaa. Jiifaana anii macnaynayo, saaxiibaya, waxaa la yidhaha waa qof xaajadu markay murugto ee dadka garta kala qaadaya ay dee ku adkaato.
Qofka weyn baa loo geeyaa de walahi, bal xaajadaadu fur oo fureega hel, adaa weyn oo wax badan soo joogay oo wax badan dee dhacdooyin badan oo soo kala furfuray de leedhaha dee adoo da-daa jooga markaad ina yaroo oo awow noqon kartid aad caydad aflagaadaysay iyadoo labaataneeyo rag oo masuul iyo wax walba iyo shaqaalaba iskugu jira ay meesha joogeen adigu cayday, eed hooyaday cayday, eed bili-aadamad yahay ciyaal adiga tiri hooyadeed wastada bili-aadamada bishaaradeeda ha layga jiro hadday saa ku shaqaynayn ay xulufada saa ku wada agoogtay. Waxaa moraalka iga dilay, y avait personne qui vous a dit inantaha cayn. Wadnahaadii goysay, waad i dhaawacday, moraalkaygii baa dhintay, maskaxdaydii baa dhex gashay. Min maalintii ilaa maanta waxba ma cunin, waan yaabanahay. Waxaad igu riday argagax iyo amarkaag baad igu riday. Anaa kaa jecel, anoo yaroo dhowr iyo toban jira idaacadda soo gala, anaa kaa jecel, anaa jecel inaad barnaamijkaa sameey, laakiin xal baa ku keenay, xalkiina waad yaraysateen. Marka anu waa ku caayi kari markaa dadkayga iyo ehelkayga iyo reerkaan ku jiro ina qof waxaan ahay sodohe reerka aan ku jiro iyo dadkayga o dhan markaad cayday anu waan kuu jawaabi karaya, laakiinse qof edeb badan oo dhaqan looga bartay oo wax wanaagsan, dhaqankuna waa wax wanaagsan oo dhaqan gudbinaysa baan ahay. Waan kaa aamusay adoo da-daa jooga oo qof weyna inaad waad karaysa inaad biirooga dee idigu qaabishid, dee haddaad igu caaysid iyo haddii kale horta biiroogaaga inaad igu qaabishid bahay ina shaqaalahaagaan ahay, si walbaad iga adagtee. Waa kula teliyey, taladeediina waa diiday, waanwaantii waa diiday. Subxaan Allah, maxaad ii caay? Habeenkii haddaa seexda waa soo amabira. Subxaan Allah, waxaa moodaa inay la hadlayso wa wallahu rabbu kacba, waxaa moodayaaba inaa weli caadsi. Anoo markii horeba kaa yaabanaa hadalla iga kaa soo gaadho gabdhaha inaad caydi waa maqlay oo kaa yaabanaayoo ilaah balay beertaan hayba balay beertaan ahay buu Ilaahay dariiqaas igula kaa kulmiyey. Dee waxaan baa ku dirayaa dhammaan xukuumaddeena, anoo ka bilaabay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka UNFD, anigoo u diraya baaqa wasaaradda haweenka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda shaqadaba, dhammaantoodba waxaan leeyahay waa dhib bay soo gaartay caydaasi. Ani bishaarkani waxa igala weyn aada goostay, adoo goostaaba ii dhaantay intaad icaaya sidii waxa maxaa la dhahay iga wala weynaatay caydii aan qaadan kari waayey, barnaamijkaygii oon jecelay oo xal lay helayn oo meelba laygu tirinayn. Dee dhibaatadaasaan ku jiraa. Hooye Khadray, adaa haweenka reer Jabuuti hoggaanka u hayee, waxaan rajaynayaa inaad baaqaygaad iga soo jawaabto, inaad xaqaygaasi iyo qiimeynta dumarku ay leeyihiin halkii laygaga soo qiimeeyo. Waa bannaan wixii igu caayay, mas-uuliyiinta hortiisa igu caayay, shaqaalaha hortiisa igu caayay. Dee sharaftaydu waa dhimatay, mana jecli in sharaftayda la dilo, la rido, la dhaawaco, ma jecli. Waxaan rajaynayaa baaqaas inaad iga soo jawaab celisaan. Anigoo mar kale ku celinaya, waddankayga aan jecelahay, idaacaddeeda aan jecelahay, adigoo hooyo dhalinyarnimadeedii 14 jirkaygii igu dhiirigeliyey inaan hoggaanka aan u qabto dhalinyarta oo aan baro dhaqanka oo wax wanaagsan u gudbiyo, af Soomaaliga aan baro. Maantana dee meeshaan ku gudbinayay ee wax ku barayay ee wax ugu fidinayay dhibtaas ay iga soo gaartay. Waxaan rajaynayaa in xaqaygu Ilaahay iyo dowladdeediiba ay ii soo ridaan. Dhibaatadaa ii geystay, calool xanuunkaa ii geystay, madax xanuunkaa ii geystay, moraal jabkaa ii geystay, in layga soo qiimeeyo oo qiimahayga halkuu joogo lay tuso oo xaqayga layga soo rido. Bes intaasaa rabaa. Waad mahadsantihiin dhammaan ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan haweenka reer Jabuuti. Waxaan u rajaynayay horumar taama dabadeed.